Munaasabadani lagu soo xidhay tobabarka shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xuseen Dhabeeye, Xasan Axmed Aadan, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani kala ah agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xuseen Dhabeeye, Xasan Axmed Aadan, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, oo shaqaalahani tobabarku u socday muddada bisha oo dhammaantood iska wada daba maray ahmiyadda uu bulshada u leeyahay dastuurka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan u malaynayaa iyo maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaa waa tartan baa loo geli doonaa, waxaa la odhan doonaa waxa weeye wasaaradda anigana halay. Marka qofku isagaa waxa weeye sameeya institutionka kursiga uu ku fadhiisanaya, isagaa waxa weeye mid macnale ka dhigi kara. Waxaa wasaaraddii lagu soo kordhiyey dad expert oo runtii waxa weye la shaqeeya oo maanta aan aad iyo aad ugaga mahad celinayo inay qayb weyn ka yihiin wasaaradda, oo dad hore usii joogay iyo dad cusub oo wax weye lagu soo kordhiyeyba. Dee wax weye qalabkii iyo loo sameeyey dhismihiina la dayactiro, shaqo fiican laga qabtay. Waxaan isleeyahay shaqadan iminka aynu maanta gebagabaynayno oo ah dastuurka tababarkiisina waa mid bilow u ah iyo ibafur hawsha ballaadhane waxa weeye.
Runtii way fiican tahay in dadka la baro dastuurka, waayo ma wada yaqaanaan dadku, gaar ahaan weliba wasaaradaha. Wasaaradda xiriirka golayaasha in laga bilaabana aad bay u fiican tahay. In shaqaalaha dowladda la baro waa muhiim, in dadweynaha la baro waa laga maarmaan, waayo xuquuqdooda asaasiga waxaa damaanad qaadaya dastuurka. Raydka qofku uu leeyahay waa inuu gartaa, ama shaqaalaha, tii shaqaalaha ku jirta, tii crimeka ku jirta, tii muxuu ahaa ilaalinta xuquuqdiisa asaasiga fundamentalkabaa ku jirta, wax walbaba way ku jiraan. Hay'adihii dowladda iyo dhismahoogii iyo dastuurkii in la baraway waa laga maarmaan.
Hase ahaatee dastuurkiinu wuxuuna barayaa xuquuqda aynu leenahay, xuquuqda aynu inagu leenahay iyo mas-uuliyadahayna saaran. Dastuurku xuquuqa qura maaha, mas-uuliyadana wayna saaran yihiin oo dalkay naga saaran yihiin oo dadkiisay naga saaran yihiin. Qodobkan Xasan yaro taabtay, rag iyo rag isguursanaya, dumar iyo dumar isguursanaya, berigii dhaweyde kufsiga laga hadlaya dadka lagu habaabinaya. Runtii aniga waxay la tahay arrinkaa kufsigaa nin walbaba de waxaad ka fikirtaa inantaada iyo walaasha iyo dee haweenkeennoo dhan. Sinadu waa wax gooniyo, Suuratu Nuur waa lagu sheegay. Hase ahaatee kufsiguna uu ka daranyaho, waxa weeyaan wuxuu keenayaa oo diinteennuna way sheegtay, fitnuu keenayaa, fitna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ka waramay tobabarkani, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay in dastuurka Somaliland la bartaa in ay bulshada u horseedayso inay bulshadu barato cadaaladda, isagoona sheegay in wasaaradda xidhiidhka golayaashu mar kaste ay bulshada ugu baaqayso inay bartaan dastuurka Somaliland oo ah sharciga kala hagaya bulshada ku dhaqan Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa effortka halkan ka muuqda, hadduu yahay kii ugu horreeyey ee aanu ku dhaqaaqnay ee ahaa abuuridda ama samaynta istaraatiijiyadda fekerkeedii iyo farsamadeedii, haddii ay tahay hagaajinta iyo wax ka beddelka saldhigga wasaaradda oo runtii hawl badan soo qaatay, iyo haddii ay tahay horumarinta dastuurka iyo barashadiisa iyo gaadhsiinta ku talagalka bulshaweynta Somaliland dhammaanteedba. Wasaaraddu iyadoo isku duuban oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyayaasha, odayaasha, agaasima waaxeedada, isuduwayaasha dhallinyarada ah ee gobollada jooga. Waxaa kale oo runtii aanan ilaawi karaynin, wasaaradda waxaa ka mid a rag aad iyo aad u waaweyn oo waayeelah oo mas-uulah oo haddana sidii dhallinyarada u shaqaynaya oo habeen iyo maalinba jooga.
Sidaa laga soo sheekeeyey dastuurka, aad baa looga soo sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada loo aasaasay, intaba waa laga soo hadlay. Inuu yahay asadka ummaddani ay leedahay ama sharciga ugu sarreeya ee dalkani uu leeyahay marka laga reebo shareecada Islaamka, waa laynoo sheegay. Sidaa daraaddeed taasi waxay muujinaysaa muhiimadda uu qarankan ugu fadhiyo. Haddii markaa annaga xilkiisiina la saaray, waajib bay nagu noqotay inaannu ku talagalno sidii aanu u ilaalin lahayn, sidii aanu u horumarin lahayn iyo sidii aanu ummadda u bari lahayn.